Mid ka mid a kaamamka ku yaala magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxaa ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, waxaana la sheegayaa inay cudurkaasi dad u geeriyoodeen. Wariyaheena Umulkhayr Cabdiweli Jaamac ayaa warkan Garowe nooga soo dirtay.
Tirada dhimashada 11 qof oo sagaal ka mid ay caruur ahaayeen iyo laba qof oo waayeela ayaa waxaa ka dambeeyay kadib markii cudurka shuban biyoodku ka dilaacay kaamka Shabeelle oo ka mid a kaamamka barkacyaasha magaalada Garoowe. Sababaha loo aaneynaya inuu cudurkani halkaasi ka dhasho ayaa ah nadaafad darro ka jirta deegaanka iyo suuliyada oo buuxsamay. Shir looga xalgaaraya xanuunkan laguna ciribtirayo qashinka ayaa waxaa wada yeeshay maamulka degmada, wasaaradda caafimaadka iyo gudoomiyaasha kaamka. Gudoomiyaha kaamka Shabeelle, Maxamed Cabdiqani Xaaji, ayaa ka hadlay shirkan iyo xanuunka ka dilaacay.
Dhimashada 11 qof baan hadda ka tirinay, laba qof oo waaweyn iyo sagaal ciyaal ah baan ka tirinay, inkastoo hadda dad u xanuunsan ay jiraan. Marka maxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, haddii si midnimo loo wada shaqeeyo oo loo wada istaago kaamamka iyo dowladdaba, nooc walbaba dowladda u kala duwanaatay, haddii loo wada istaago in laga hortagi karo cudurkan oona lasoo afjari karo baan kolley bana rajeynayaa.
Wakiilka wasaaradda caafimaadka iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe oo goobta ku sugnaa xilliga aan tagnay ayaan wax ka weydiinay xanuunka ka dilaacay kaamka iyo doorka ay ku yeelanayaan.
Runtiina waxaanu isla yani jeexjeexayna qaabkii aanu uga hortegi lahayn cudurrada iyo qashinkan iyo barnaamijyada waxaan sababay. Alxamdulilah, waa saf garanay waxyaalihii ay soo jeediyeenna, waa noodgaraynay. Waxaan rajaynaynaa sida aan kuwaan tilaaba uga qaadno, kuwa kalena tilaaba uga qaadi doono.
Markii aanu qiimeynay oo aan wareysanay oo survey aan ku sameynay xaaladda, ma ahan heerka hadda aad xeerka uu gaarsan yahay ama kaloora lama oran karo. Xanuunkan inta hadda goobaha caafimaadka la geeyey dadku xanuun kole hadda iska sahlan weeye, laakiin dee kolley dadku markaan fiirinay ma ahan maaragtay shubankii sheegi jiray ee cudurka magaranaysa kalooraha ahaa.
Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.